Uusan ha BMBF waxa weeye si xun buu ula dhaqmay, ma uusan wanaagsan wanaajinin, ma garanaysaa? Waxa weye tolnimo uma waa hadda jifi hoose isleeyihin. Wallahi bilaah, adigu waa laba oday bay kala tirsadaan. Hadda waa sida, ma garanaysaay, aanu isku nahay, waa sida maarata jifi hoose dee. Marka wuu xumeeyey ninkan, iska bax buu ku yidhi. Ninkan waa lala taliyay, waxaa lagu dhahay ha tegin, ha u tegin Deni, bini aadan maaha. Wejigabax buu kala soo kulmay ninkaa. Marka dhalinyarada ah daraaddan oo caafimaaday ee waxaan kawada u dhaawacmay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa in Ilahay subxana horta caafimaadkiisa, faatixada horta imaad reelo mara, in Ilaahay subxana watacaala caafimaadkiisa usoo celiyo, oo Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecana siiyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala, ma garanaysaa, hore u socodsiiyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala suu shalay ahaa xoogga waa u tallaabsanay inuu imaad reelo. Qof afkiisa lagu jira garan mayna, u duceeya ninkaa dhalinyarada reer tolkeen, ma garanaysaa. Weliba Maxamed Jabuutaawi iyo jifidiisa hoose waan ugu mahad celinaynaa sida ay maarata tolka u astureen, ay ninkaa ugu mahad celiyeen, oo ma garanaysaa ay ilaa caafimaadkiisa dal iyo dibad macalaafiise wax walba dhag annagaa dabadda u dirsanana. Dhulbaantuhu waa yaqaanaa, ma garanaysaa, ninka abaalka u galay. Waxaan wada TikTok joogay wada cabaadaye, waanu idin xoraynay, sawir baanu idinla galnay, sawirro u yimaada, qaarar badan oo sawirro u yimid baa jira. Wallahi qaar badan oo niman waxaan garanayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, niman waxaan garanayaa maanta Dhulbahanta ah iyo qayb waxaan garanayaa Majeerteena, oo waxaan garanayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, isku gacan bay ahaayeen, isku dhinac bay ahaayeen. Markii SSC Khaatumo, markii, ma garanaysaa, problemka iyo dhibaatadu ay ka taagnayd, wallahi Isaaq bay u shaqeynayeen oo lacag ka qaadanayeen oo bilaah. Maantana qaybina waxay isu haystaa qalasyo, qaybina TikTok waxay la taaganahay, waxay la taageen annagaa Dhulbahanta u hiiranay. Waa nimankii Isaaq 2023 lacagta ka qaadanayay, nimankii nooca ahaa. Qaarna qalasyaha loo yaqaanaa oo qolalka daaqadaha markay soo saarayeen oo la garaad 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 baa la dhahaa. Wallaahi bilaahi tallahi, hebel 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 baan odhan karaa oo jifi jifi inay hebel hebel baan aqaanaa. Qaar waa isla soo kornay, qaar waxaa isla deganay xaafadda Farxas kulan isla deganay Laascaanood. Kulligood wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay abuuray magaciisaan ku dhaartay, kulligeed Kulmiya waa ku salaamay. Everyone waan idin salaamaya, dadka hadda soo galay, kuwa soo geli doonaba, kuwo badan oo maanta aad qalasya u haysataan oo qaarkood markay daaqadaha soo qabsadaan isa suursuureeya, isdaad raaciya, wallahi Isaaq bay lacag ka qaadanayeen. Iyagoo annagoo 12 bay 11 baanu hayn, istakfirullah, baa lacagna loo wada keena oo wallaahaya. Adigu ilaa afar wiil waa diideen, afar wiil waa diideen, yar Caligeri ahaa, mid jaacsiyada waa diideen kulli, aniga waa diiday, laakiin kulli intii kale waa qaateen lacagtii. Maanta kuwa yidhaahda aniga anaa sidana, anaa Majeerteeniya, anaa Dhulbahantiya, kuwa yidhaahdo faana oo SSC Khaatumo maalin walba faan halkaa ula soo taagan, oo qaarna qalas isu haystaan, wallaahi uma wallaahi waxay ka qaateen Isaaq lacag 2023. Bishii waa la biili jiray, 1000 USD baa la siin jiray. Soo dhawaadeen maara dhammaantiin. Maantana qalasya isku haystaan. Marka de muhiimadda waxa weeyaan ninkaasi dadka inooga dhow, inooga duwan. Marka dhammaantiin waa inaa ogaataan maanta dad fara xitaa baarlamaanka waxaa ku jira kuwo Somaliland u mamay baa baarlamaankana qaarkood ku jiraan, oo waxay ka baqayaan in la laayo, in Laascaanood bay dhex joogaan, waa la laynaya, jamaahiirtay ka baqayaan. Mar hore Somaliland u yaaci lahayn oo wallaahi waxba idin qari kari maayo anugu. Kuwo waxaa jira, ma garanaysaa, waxa weeye Deni mushaharka ka qaata oo SSC inay baaba'do lacag ku qaata. Bal adigu mi anigu gurigayga see u gubi karaa aniga? Xitaa sometimes waxyaala caqliga galayaa jira, waxyaala xitaa qofku ka xishoodaa jira. Sidee aniga lay odhan karaa Laascaanood, Laascaanood iyo Buuhoodle iyo meeshaad ka timid Kalabaydh iyo tuulooyinkaagii iyo jiidda hore dhalinyarada? Aniga maadaama dadkii waxa weeye, ma garanaysaay, aan ka maqanahay, haddaan ka waran xogta ilan anigu waa helaya, qof caanaan ahayo, qof kastaan wacaa lamarku iga qabanay warseelaya. Haddaan idhaahdo xogta guud waa ururin karaa, sooma? Dhammaantood wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay ka shaqeeyaan oo ay ka shaqaynayeen in SSC Khaatumo burburto bay ka shaqaynayeen. Dhammaantiin markaad aragteen garaad garaad baad wada tidhaahdaa, laakiin dhib ma lahan. Waxa weeye, ma garanaysaa, maadaama nin weyn ahay, dad badanna igu xidhan yihiin, waxaan anigu aada u jeclay ceebta in la asturo, oo haddaan maanta, ma garanaysaa, waxa weeye mid farta ku fiiqo qabiilka inugu badan waad qaylinaysaa, annagaana loo socdaa, ree hebela waa wada leedihin. Marka waxaan sameynaa gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa. Haddii wixii kan la sheego kan wixii waxay iska noqonaysaa, laakiin waxaan sameeyaa anigu askartaan u sheegaa wax allaala wixii horgalo oo dhan, xasilinta iyo nimanka booliistan u sheegaa, hebelow hebel ma maqsaa qabo, ama isagoo falkii gacanta lagu jira aakhira laga xidhaa, imise qof baa la xidhaa. Marka waan u mahad celinaynaa Maxamed Jabuutaawi iyo systemkiisa iyo dhammaan, ma garanaysaa, Ilaahi subxana watacaala tolkaa ballaaran waa u mahad celinaynaa ninkaa dhalinyarada inaga kafaalo qaaday ee xabadka u garaacday. Laandheeruhu sidiisaba waxa weeye bunduqaan dhacayn iyo hangoolbaas ma celiyaan, markii waa laandheerahan oo kale wey, waa laandheerahan wey. Marka waxa weeyaan ninku markuu Ilaahay wax siiyo, Ilaahay u barakeeyo, duceeya. Maxamed Jabuutaawi Dhulbahantoo dhan baa ku nool, wallahi bin Madmuusa. Oo waxaan kuri, waxaan xasuustaa Intaasoo gaari isagoo gadaya oo ambalaasya gadaya, wax waa qabta, wixiis wax waa ka bixiya. Waxaa daran un kuwan, ma garanaysa, alictisaamka, niman alictisaama baa jira suuqan Tuulo Qodax iyo meelahan yakayakayada iyo goolada iyo inoo fadhiyo ganacsataa oo wada kala calool buuran oo barkad leh oo baharsama leh oo jaacsiyaad leh oo caligari leh oo Yaxye leh oo cid walba leh oo qabiil walba oo fuqishini leh oo caloosha intaa ka wada horeysa oo munaafiqiina oo aan Ilaahay aqoon oo kitaabka halkaa uusan u dhaafsiisnayn baa jira, oo aan waxba xoolahooda ka bixinayn, oo waxay ka shaqeeyaan keliya in, ma garanaysaa, waxay la shaqeeyaan Somaliland la shaqeeyaan iyo waa alictisaam wey, waa alictisaam. Alictisaamku waa afka Sawaaxiliga waxaa lagu dhahaa chameleon, waa jirjiroolayaal, maalin walba way isbedelaan. Marka in ninkaa Ilaahay subxaanahu watacaala, magarasa, xoolihiisa u barakeeyo, u duceeyo, faatixada u mara. Intaa kadib waxaan rabaa bal maanta qodob yar oo yara maaragtay, waa idin soo qabanayaa, yara xasaasiya inaan yara galo. Ninkan waa geeriyooday, Allah u naxariisto, hayeegii ummadda Soomaaliyeed, laandheerihii Harti waa geeriyooday, galabta ayuu geeriyooday. In Ilaahay subxaanahu watacaala Jannatulfirdows alaclaa ku macsuumo, in Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga u waasiciyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala, ma garanaysaa, waxa weye jannadii geeyo. Dad badan waxa weeye waa ka cabsan jireen, laakiin maanta waxa weeye waa allaystay. In Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa dembigiisa iyo kawaalidiintiisa inuu dhaafo, maatadii iyo ehelkii iyo qaraabadii, gaar ahaan familkiisa hoose, xaasaskiisii iyo caruurtiisii. Ilaahay subxana watacaala qabriga Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, marti la jecel yahayna Allah ka dhigo. Wuxuu ahaa saraakiishii ugu awooda badnayd 21kii sanadood Maxamed Siyaad Barre dalka uu ka talinayay. Wuxuu ahaa waxyaalo fara badan, xitaa dagaalo fara badan buu kasoo qayb qaatay. In Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga u waasiciyo, jannadii geeyo, u duceeya, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Waxaan arkaya kuwa caayaya oo markaa ninuu ciilay unbaa caayaya. Marka it doesn't make any sense, isaga ajar bay u tahay, because qofka meytida markaad caydo dunuubtiisii o dhan baad ka qaadaysaa. So marka in Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariista, faatixada u mara. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Nairobi, galabta ayuu go'ay, waqti, ma garanaysaa, ilaa 5tii galabnimo meelahaas uu go'ay. Wuxuu ku dhintay da-da 76 sano. Marka long time buu noolaa, maasha Allah. Ilaahay subxana wataala cimri dheer buu siiyey, magac, maal, mansab, darajo ciidan, wax walba waa gaadhay. Marka waxa weye nolol adduunya ciil uma qabaan u malanaya. Jannada Ilaahay subxana watacaala ha ku macsuumo. Waxa weye ummadda Soomaaliyeed buu ka wada baxay, haliyey Soomaaliyeed buu ahaa. Marka faatixada u mara in Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay uu qabriga u waasiciyo. Waxaan ku darayaa laba qodob baan ku darayaa oo gabagabadiya. Horta halkan waxaa halkan dhabarkayga saaran, ma arka, ma garanaya inaad aragtaan iyo in kale. Halkan yaa Abaa Khaliifa saaran. Yaa Abaa Khaliifa wuxuu la kulmay nin la yidhaahdo Xasan Jooxo. Xasan Jooxo wuxuu ahaa nin wasiirka qaadayda iyo macdanta iyo waxaas wey. May, waa macdanta. Xalay waxaan moodayay, shalay muuqaalkii waxaan ku sheegay inuu ahaa, ma garanaysaa, nin governor. Waa sax, governor buu ahaa oo meesha Mombasa County la yidhaahdo governor ka ahaa, gobernator uu ahaa, gobernator bay Soomaalidu tiraahdaa. Adigu waa sida Deni oo kale buu ahaa ninkani. Marka hadda wuxuu noqday minister of mining and something baa la yidhahdaa. Adigu waa wasiirka macdanta Kenya wey, hadda wasiir baa laga dhigay. Marka ninkaasaa soo dhaweeyey Cabdigan. Marka waxaa iskaga khaldan inuu maamul goboleed yahay iyo inuu qaran yahay baa iskaga khaldan. Qarannimadii baa macnaha moogta marka la qayilo, qayilaadu sometimes problem bay leedahay. Waxyaalaha Ilaahay iga badbaadiyay bay kamid tahay. Ma qayilaan weliga, qaad iyo sigaartoona ma cabin. Qaadku wuu kuwaalaya, wadada kaa saaraya, of a speed wax la yidhahdo kugu ridaya, waad waalanaysaa. Nimankan waxaa loogu sheegaya qolyaha reeayeyday, waxaa loogu sheekeyay inaan qaran yihiin. 30 sannadood baa qarannimo beena loogu sheekeynay. Xasan Cali Jooxa loo diray. William Ruto ayaa maanta ka hadlay. Dowladda Kenya ayaa maanta iyagoo qumcqumcle bay maqashay. Marka this William Ruto warqadana lasoo saaray. Marka warqadana markay Kenyaanka soo saareen, waxay dhaheen: annaga we respect sovereignty of Somalia, madax banaanida Soomaaliya annaga waa ixtiraamsannahay, waana ictiraafsannahay, waana ixtiraamayna, waananu tixgelinaynaa, laakiin waxaanu la samaysanay xidhiidh regional states ama waxaan loo yiraahdo waxyaalahan maamul goboleedyada hadda aan idhaahno, oo ay kamid tahay Jubbaland iyo Somaliland. Marka this guy marka waa governor, waa marka waa head of state maaha, madaxweyne maaha, laakiin waa madaxweyne maamul goboleed wey. Marka maamul goboleedka goonigosadka ee Somaliland ayaa waxa weeye Kenyaankii. Marka ninkan waa William Ruto, ninkan waa high profile, waa doctor, waa PhD. Kan waxba baran, waa jaahil. Kani safaarad buu joogi jiray oo waraaqaduhu ururin jiray safaaradii Ruushka, waa lasoo caydhiyey. Finland buu tegay markii qaranku burburay, isagoo wararsan buu Hargeysa kusoo noqday. Marka qofkaasa marka waxaa lagu leeyahay William Ruto waxaa ka qabsado oo yani waxaa weye hala kulmo oo ma garanaysaa, hala kulmo oo ma garanaysaa waxa la bahalkaysto. William Ruto maakiskiisa goormuu siyaasadda soo galay? William Ruto wuxuu siyaasadda soo galay de waqti hore. Wuxuu xildhibaan noqday 1995-tii miya buu xildhibaan noqday, MP golo deegaan noqday. Wuxuu kasoo bilaabay MCA wax la dhaho.
Wuxuu la soo shaqeeyey ninkii la odhan jiray Daniel Arap Moi, nin la odhan jirayoo 25 sana haystay Kenya buu la soo shaqeeyey ninkani. Ninkan marka waa experienced, waa 56 years old buu jira, waa 55 meelahaasuu jira. Marka Kenyaanka, marka Kenya maxaa dhaqan ka jira? Marka maadaama aniga aan Kenya joogo, Kenya waxaa ka jira laba dhaqan baa ka jira. Kenya waxay dhahaan "Maxaa taqaanaa?" Oo aniga hadda anigu Kenya wax ku bartay oo British systemkaan bartay oo long timekan maarata 4 sano, laba, afar, afar, afar ma baran, systemkaan ma baran. Waxaan bartay British systemkaan bartay oo xoogaa waxaa jira 5 sana waxaa ku qaadanaysaa primary, secondary, then you go university. Baa systemkaasi isticmaalaan gaaladu. Anor systemkaasaan bartay, laakiin Kenya waxaa ka jirta nidaam la yidhahdo afar afar. Marka afar afartu waxay kaa saacidaysaa 4 sano primary, afar secondary, then 4 sano jaamacada. Waa 16 sano miya mise waa 12 sano weeyaan. Marka nin Kenya waxaa laga yaqaanaa "Maxaa taqaanaa?" Yacni maxaa taqaanaa Kenya? Kenya gabadha kabaha dhaqda ama qofka kabaha dhaqa, qofka derbiga tirtira, shaqaalaha hoose, kulli waa double degree, kulli waxbay, yacni qof waliba waxbuu bartay. Dadkana waa 60 milyan oo qof. Marka 60-ka milyan oo qof markskooda la eegaya. Aniga xitaa waxyaalihii igula yaabka badneed waxaa ka mid ah shaqaan meel u doontay, company baan shaqa u doontay. Companyga markaa shaqa markaan u doontay oo companyga Shell la dhaho, Shell Ingiriiska iskale miyaa mise maaqa Maraykan baa laga leeyahay? Shell baa la shidaalka waxaas u gadaa. Marka shaqada markaad doonanaysid waxaa lagu xidhayaa waxbarashadaada lagu xidhayaa. Waa aniga marka waxaan ahaa qof waxbarashada marka gelina waa shaqan jiray, gelina waxbaan baran jiray. Marka aniga waxay iga ahayd, warni horta bal aqoontaada iska kordhi, waxbaro, macsalaama, horo dantaada u raaco, shaqo tag. Marka ani mar walba waxaan jeclaa inaan hore u socdo, ma garanaysa? Mar walba dhaqaalaa ka fikiri jiray aniga, waxbarashaba kama fikiri jiray. Kaadkaagii keen, kaad adiga kaad ma geli karta? Yani waxaa la eegayaa warqadii imtixaankaaga aad saad ku ahayd primaryga iyo secondary saa ku ahayd baa la eegaya. Waa warqadihii ama formkii baa keenaysaa, iyagoo baad soo print garaysanaysaa, wasaaradda waxbarashada tagaysaa, failkaagaad baaranaysaa, lacag yar baa bixinaysaa, then you print it. Marka Kenya primaryga, secondaryga, jaamacadda waa inaa A ka wadataa. A haddaad zero tahay waa inaa B wadataa, ama waa A ama waa B, wax ka dhexeeya male. C dadka wata ama darajada C dadka wata waa la yasaa, bidixdaa lagu salaamaa. Haddaad shahaadada hadday B tahay, wallahi Kenya weydiiya dhalinyarada aan waxba baranay C wata, waxaa loo diraa shaqooyinka hoose ee baa loo diraa, waxay shaqada qabta. Laakiin government official haddaad rabto inaad noqoto waa inaad A ama B wadataa, weliba A waa inaad wadataa. Haddaad MP noqonayso, haddaad magaranaysaa noqonayso cabinetka, haddaad magaranaysaa noqonayso secret, haddaad noqonayso attorney general, haddaad noqonayso, waxaasoo dhan waa inaa A wadataa, A oo disciplinekaaga xitaa iskuulka waa inuu fiicnaa. Marka odaygan murqaansan wuxuu u haystaa in la iska toqayilo, inta la qayilo, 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 marka murqaanka iyo qaraarku si fiican u gaadho in dowladda iska sheegin suud la iska xidhanayo. Waxaasaa kuma shaqayso. Kenyaanku waxay dhahaan "Maxaa taqaanaa?" Midda kale yaqaanaan waxa weeye "Maxaa igu soo kordhinaysaa?" Uko na nini? Yani macnaha waxaa laga wadaa maxaa haysataa waaye. Wax soo saar ma leedahay? Dahab ma kaa helayaa? Waxa weeye yani cashuur fiican ma iga kaa soo gelaysaa? Qaadkayga yani aniga afukaadho badan inta kaa iibiyo lacag ma iisoo celin? Waxaas ayaga yaqaanaan. Marka Kenyaanku ma yaqaanaan qaran baan ahay iyo 91-dii baan ictiraaf hela raadi, madax banaanadeedii soo ceshtay iyo Maxamed Siyaad Barraa i dilay iyo Daarood baan Soomaalinimada uga baxay. Waxaa ma yaqaanaa. Soomaali waa u Soomaali, waryaa baana loogu yeedhaa halkan markaan joogno, Ogaadeenka, Garaha, Murilaha, qolyaha iyagan kale. Markaa soo dhowo jacsiyadu, waryaa baana loogu yeedhaa. Wallahi bemansa Kenya markii la joogo waryaa baa la yidhahdaa, qofkani waa waryaa. Teeda kale qabaa'ilada Soomaaliya dega, Kenya dega, eega qabaa'ilka Kenya magacyadooda hadda.